Degmada Madheera Cumar Cali Xuseen ayaa maanta howlgal ugu baxay deegaanka Darisare oo ah xadka u dhexeeya degmada Madheera iyo degmada Sheekh, kaasoo dhowaan laga yegleelay deegaamaysi cusub, halkaasoo ay dhammaan ku gubeen dhismayaashii laga hirgeliyey halkaasi ee lagu abuurayey deegaanka cusub. Gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay inaan laga yeeli doonin cid kasta oo ku kacda inay deegaan cusub samayso, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaanu maanta ku sugannahay waxa weeyaan waa Daray Sare weeyaan, waa Dalow dusheeda oo ka tirsan degmada Madheera. Waxaananu halkan ka aragtaan oonu ka gubaynaa oonu ku gubnay oonu qalabkeedii baabuurta saaraynaa oo eedaysanayaashana ay magacyadoodu noo qoran yihiin, dadkii halkan ka deegaamaynta ka waday, dadkii magaalada ka samaynayey, dadkii beeraha ka samaynayey. Waxaanan leeyahay oon uga digaya, waxaan leeyahay walaalayaal, waxa ay naafaca waxaa xoolihiinu ay daaqayaan iyo deegaanku ay ilaashataan. Magaalo dhinac kasta way naga xigtaa, magaalo la sameeyo baahi uma qabno. Annagoo amarka qaranka raacayna waxaanu saaka u soo baxnay howlgalkan oo ay cabashooyin badani deegaanka nagaga soo yeedhayeen Daray Sare in magaalooyin laga samaynayo, in la kala xeertay, in beera laga samaynayo. Kulmiya intanu jira, Dalobaa intanu jirtaa, baahi loo qabaa ma jirto. Beeraa laga samaynaya, waana meelihii koobnaa ee ay xooluhu ay daaqayeen. Waxaan leenahay walaalayaal, ka waantooba dadkii isku dayayay inay xoolo daaqeenka ay dadku daajisanayaan xoolaha inay ka ootaan oo ay beer ka sameeyaan. Qarankuna kama oggolaanayo, annaguna kama oggolaanayno, tallaabaananu ka qaadayna.
Taliya ku-xigeenka degmada Madheera Cabdi Yaasiin Warsame iyo qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa loogu talagalay in laga sameeyo magaalo iyo beero. Waxaanu gubnay qoryihii loogu talagalay in lagu dhiso meheradaha iyo waababkii. Intaa kadib waxaa kalaanu baabiinay ceelashii la qodayey ee loogu talagalay in beeraha laga waraabiyo.
Waxa weeyaan cabasho aanu ka cabanayno deegaanka dadka doonaya maanta in magaalo cusub dhulkii xoola daaqeenka ahaa ee xooluhu ku baxsanayeen, ee abaartii lagu baxsanayey, ee dadku ku xoolaha dadka ummaddu waxaynu ku noolay waa xoolo wey. Meel kale shidaalna inoogama soo baxo, wax kalena meel noogama yimaadaan.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.